Meeshii Aadan Barre uu sahmiyey oo roobka iyo biyaha iyo dowladda ay jirto.
Dadka Soomaalida oo Islii degan waa ogtihiin ninkii Axmed Rashiid la dhahaa wixii iska qabti meeshaan, waa ogtihiin ninkaas. Ninkii Soomaali oo degan meeshaan Islii, khaasatan dadka beecsharada eh, ayaa og wuxuu sahay ninkaas, sooma iya? Ninkaas qalad aad sameeyey male, shaqo ayaa isku juri, dad dukaamo dhaca ayaa shaqo ka qabtay. Annaga garab baan wahnay meel kastoon joogna, mana ogolaanayna dowladda intii dadkii oo arrimahaas camal ku howl jiri ayay xirxirta. Garab uguma noqonayna ninkaas, walaalkeenna waa daafacaynaa, idinkana garab noo noqdo. Waxaa kale oo garab ugu noqonaysiin chairmanka waxaas dhahay maalinta maxkamadda la keenaa dukaamaha lasoo xira, peaceful demonstration ha la sameeya, annagana garab ayaan nii noqonaynaa. Marka haddaan soo gabagabeeya, waxaan leeyahay sisi watu ya Islii, hasa Kamukunji, tunasimama na Ahmed Rashid kwa hali na mali. Tutatetea yeye, tutamwambia ile kazi amefanya, tutaandamana na yeye mpaka mahakamani na tutasimama na yeye inshallah, na atakuwa free. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Badan waxaan rabnaa tikidka aad siiso. Waad ogtihiin meeshaan imaana ani iyo Uhuru iyo Saitoti, ninka wasiirka amniga ahaan jiray, rag badan taariikh buu leeyahay isagana. Yuusufna wuxuu ku fiican yahay meelo badan buu ka soo shaqeeyey, ummadda Soomaalida usoo shaqeeyey. Yuusuf wuxuu qabaa qabiil ma qabo, ummadda wuu mideeya. Marka Yuusufna waxaan leenahay ummadda xaafadda degan waxay matashaa, waan ku celinayaa, waxay matashaa ummadda Soomaalida meelay joogaan adduunka. Markay Kenya imaadaan, hadda kuwa qurbaha joogaanaan mathalnaa. Marka waa inaad soo dhoweyn fiican Islii ummadda degan, waa inaad ummadda Soomaalida meelay joogaan markay imaadaan aad soo dhaweysiin, kuwa qurbaha aad soo dhaweysiin, kuwa Soomaaliya aad soo dhaweysiin, kuwa Jabuuti aad soo dhaweysiin. Ambassador baa tihiin, safiiraa noo tihiin. Annaga madaxda badi maxalkan waa, laakiin ninka waxaa tihiin dadkiina mathalay, safiirii waxaa tihiin Soomaalida xaafadda. Marka inaad Soomaalida soo dhaweysiin maaha. Midda labaad, Yuusuf iyo sahankooda wuu halaabay, soo mogidin hadda, laakiin ciddii way soo guurtay. Meeshii sahankii gediga loogu tegay, abaarta loogu tegay, nabadgelyo xun loogu tegay, ciddii hadda waa laga soo raray. Waxaa loo soo raray meeshii Aadan Barre uu sahmiyey oo roobka iyo biyaha iyo dowladda ay jirto. Ee siyaasiga waxaa loo galaa nin siyaasi kursi u istaago inuu mucaarad noqdo ma jira adduunka. Qof kastaa siyaasiga iyo kursiga wuxuu raadsadaa inuu dowlad dhiso. Ma dabsama doorasho waa dhamaatay geli. Raggan qiimaha badan iyo gabdhahan waxaa laga sugayaa inay dadkoodii iyo diintoodii iyo dalkoodii ay anfacaan. Waxayna ku anfacayiin markay dowladda ay garab u tahay oo wasiirka amniga ay la hadli karaan, oo ninka u weyn KRA ay la hadli karaan, oo markii la raba inay masjid la dhiso masjidkaasi too lacag la soo guri karo. Xildhibaanada looma dooranin inay dadka u hadli karaan oo baarlamaanka hadli karaan. Anigana xoogaa ayagoo raalliga ah, ani baarlamaanka 4 jeeraan ku soo noqday. Taariikhda Soomaalida madaxdeeda anigu aan gacantaan ku haya. Haddana buugaan qorahay oo aan dhameeyey. Markuu buugaa soo baxaa taariikhda Soomaalida maqli doontiin. Marka rag badan ayaan siyaasigan baarlamaankan aan kula jirin. Hadda anigoo raggii hore waxba ka sheegaynin, hadda waxaan arkaa inaad hesheen rag iyo haween fikraddeedoo kala qabaan.
Egaad aragta Meja Bashiir, Banaaney, Cadow, Weyteen, Yuusuf iyo rag kale, Faarax Macalin, rag badanaa jira. Baarlamaankana waa meesha keli ummadda lacag kaama rabto. Ummadda waxaa la rabaa inaad ka xasdin codkaada iyo carabkaada. Wax kale haddaad ummadda u qabanin, haddaad lacagaa siinin, laakiin baarlamaankaas waxaa iskugu imaadeen 349. Speakerka ayaa 350 ku ah. Qof kasta wuxuu ka soo jeedaa qabiil, qof kasta wuxuu ka soo jeedaa gobol. 2da saac iyo barka baarlamaanka uu fadhiyo Talaadada galabti iyo Arbacada maalintoo idil iyo Khamiista galabti, meeshaas meel masjid ma aho, dukaan baqaarna ma aho, huteelna ma aho, fadhi kudirirna ma aho. Waa meel ay isku imaadeen rag iyo haween oo siyaasiyiin ah oo waddankan nin kasta raba inuu u hadlo qoladu ka dhashay iyo gobolku ka dhashay iyo diintii uu ka soo jeedo. Soomaalida beriyaha way baxeen, weliba gobolka Waqooyi Bari way ku fiirinayeen. Hadday ku arkaan shantii sano hadda in waddanka hadda fiiri, waa in lagu ogaado horta inaad jirto. Baarlamaanka markaa 10 jeerkaas waxaa weeye waa premium, waa meel qaali ah. Kursigaas waa qaali, kursiga baarlamaanka qaali waay, waa high premium. Laakiin kursiga ninka qofka ku fadhiisan ayaa la rabaa inuu qiimihiisa uu ogaado, inuu qiimihiisa uu ogaado la rabaa. Marka wiilashan iyo gabdhahan waxaan ka baryi lahaa. Maasha Allah, wapi senator? Waxaa weeye waa party leader, senator soo dhowow halkiisa tahay. Marka Roba oo governor ah hadda yaa senatkana fadhiya. Marka raggan safartan xoogaa uu sidaas ma qabin. Ana hadda way qabtaa baarlamaanka, marmar waxaan ka yaab dara, waxaan arkaa baarlamaanka dareewga baarlamaanka aadi. Marka aniga waa wasaaradda difaaca xafiiska aadi, waxaan nala dhahay twende bunge. Sida lii sheego waa shaab marmar uu qabanaa. Raggana ku diwaanaada Mheshimiwa Roba, aniga isaga 3 saaca hadlayay. Waxaan dhahay, Mheshimiwa Roba, senator, governor, Ilaahay wuxuu ku siiyey, wuu ku siiyey. 10 sano ayaa governor noo ahayd, madaxaa noo ahayd. Hadda waxaan dhahay wax kala qabanin, habeen iyo maalinba ummadda difaac. Ceebna ma oho, nin kasta ummaddiisu difaaca. Waad ogtiin dowladdii hore, dowlad waxay ahayd mujrim ah. Hadda ninkii madaxda u ahaa oo saaxiibkay ahaa, caanaha waddankan ayuu ka shaqaynaya. Wuxuu yidhi qof kaloo caano keeni kara malaha. Waa soo mogidin Uhuru Kenyatta. Wuxuu yidhi hataa sacaada ma maali kartid, egaad maasho aad soo listo ma gelin, adi suuq ma geen kartid, waa inaad warshadeeda keento. Innaga Soomaalida caano suuq ma gelin. Qoladu ka dhashay Kikuyada cod may siin. Meeshii uu ka ridaayey asaga, police stationka Uhuru ka ridaayey, Raila waa laga reeyey. Maxaa looga reeyey? Ciddiisii maxay oga tagtay? Waxay u dhaheen lo'daanadii dairyga aan maalaynay. Wuxuu yidhi lo'diina ma maali kartiin, haddaad maashiina caanihiina ma cabbi kartiin. War maxaa caanaha sacaana askale see u cabbeeyey? Maya, wuxuu yidhi caanahaas warshadeeda askale. Soomaalidii caanaha keenaysa Nido iyo ku duwaafisi. Marka dambe wiilashu waxay aadeen Uganda, aadeen Tanzania, aadeen. Hadda way soo noqdeen. Freedom is coming, soo mase? Hadda waxaa rabaa hadda caanihi way soo noqdeen. Markii aan soo galay, markii shaqada ugu horeysa waxaan dhahay wiilasha caanaha haddaad soo noqdaan. Badeecadii Isliiba kuti wuxuu yidhi waa fake, waa contraband. Nin la yidhahdo Kinoti oo hadda wiil Soomaaliya ku bedelay Ayuu yidhi waxaaba la hagaajiba qayb biliista ka mid ah oo Soomaalidu uun la degaas, containerkii degaayo, maqaarka waxa ku degaayo, arrimahaas guddi waa ay baaba'ay. Waddankan iniga keli maaho, qof kastaa dowladda Madaxweyne William Ruto, qof kastaa waxay siin fursa uu ku ganacsado. Qofka ugu hoose oo badeecada gadaayo, waddada ku gadaayo, iyo qofka warshada leh waa in la siiyo. Gebigooda waxay bixiyaan canshuur. Marka aniga nin iga aqaano saaxiibkay Uhuru Kenyatta ma jiro. 8 sana u shaqeynay, ninkana 20 sana ka soconay. Waad ogtiin kursiga majority leader waxaan uga tegay, waxaan dhahay dulan kulama galaan. Marka Soomaalida laakiin mid ayna ka baryaa way maqlayaan. Horta waa inaad internally aad ogaatiin inaad waddankan u dhalateen. Qofka horta waa inuu ogaado inuu wadani yahay. Saddex gobolaad leedihiin, 18 gobolna waa degtiin oo Nairobi weyn tahay. Nairobi xaafad iina deganayn maba tan oo u qaalisan oo guryaha ay yihiin $3 milyan, waa degantihiin, guryaha degantihiin. Laakiin waxaad u dhaqanaysiin socodkiina, saansaankiina, waxaad u dhaqanaysiin saddex laajiin oo marti ah. Maya, maya, taas hadda aan joojino. Ninka boliiska waddada socda waa inuu ogaado marti ma tihiin, xildhibaanintaa leedihiin, maxkamadaad ka muuqatiin, dowladdaad wasiiro ku leedihiin, wasiirka difaacaad ku leedihiin. Marka horta waa marka fikradda horta waa in la bedelo. Midda labaad, annaka Soomaali haddaan nahay, madaxda meesha fadhido, ana maadaama hadda aan ahay nin wasiir ah, wasiir waxaan ahay Kenyaan ah oo weliba wasaarad security ku jiro, waxaan rabaa inaad garab nagu noqotiin inaan nabadgelyada, haddii nabadgelyada ay jirin, xaafadda Islii ganacsi lagama samayna. Mama Cashara dad u mahadsantay maanta taladeeda aad dhiibtay, videogaada keli, codkaada keli baa wiilasha dooqi. Wiilashana waan u sheegay oo Mheshimiwa Roba u weyn yahay. Laguma khasaarayo. Anigaa shaahidii ah, haddii culummadeenna garab laga dhigto oo masjidka iyo madaariista la dhiso iyo taxfiidka, haddii ummadda masaakiinta loo gargaaro, haddii dadka bulshada ku jiro oo kurbada qaba, kurbada markay qabaan laga bixiyo. Qofka markuu ku imaado kule baasboor malihi, waa li qabtay, Bangaaniya ii geeyey, nimanaa i heestaan, waa kurba. Inkaad kurbadaa dadka aad ka bixisiin, ummadda aad u hadashiin, sadaqada aad baxsatiin, shaksi ahaanna waad faa'idi, bulsho ahaanna waan faa'iidayna. Aniga waxaa rabaa markaa inaad midowdiin oo midnimo aad samaysiin. Soomaalida dhibka ugu weynayso wax kale waa number one. Diinta maanta waxaa ugu horeeya u taagan maanta waddankan ummadda Soomaalida iyo culummadeeda iyo maalqabeenkeeda. Ganacsatada annada Ilaahay xoolahooda ha badiyo ayaa lagu dhisaa, xoolahooda lagu dhisaa masjidka oo masaakiinta la siiya. Mutacalimiinta annada waad ogtiin, carruurteena, ani markaan jaamacad dhiganahay 210 aan ahayn jaamacad wax arday oo Soomaali dhigan. Maanta 30,000 oo arday way ka dhigtaan jaamacadaha waddanka Kenya. Horumar la gaaro. Nimcada Ilaahay marmar waxaa rabaa in lagu shukriyo, laakiin dhibkeedu yahay Soomaali, waana markaa ka sheegay, waa qabiil, waa qows, waa reer. Aakhirana waxaa kuma tahay, adduun waxaa kuma tahay. Ana weli waxaan rabaa inaad raalliga ahaatiin oo ina soo gelin. Ana mar kastaa dowladaha ka jira ee Soomaalida hogaamiso gobolka Geeska Africa, ani dowladahaasaan wakti kastaa gacan siiya. Dowladda hadda ka dhisan Soomaaliya Dowladdaas aan inaan garab u ahay. Dowladdii Maxamed Farmaajo garabaan u ahaa, dowladdii Xasan Sheekh hore garabaan u ahaa, dowladdii Sheekh Shariif garabaan u ahaa. Marka dowladdii hadda ka dhisa haddaa mucaarad ku tahay, dadka kale raadsanaya imaana inu wasiiran ahay. Marka doorasho soo dhawaato, is hadda dowladda ha shaqayso, is abaabula. Dowladda ka jirto gobolka Soomaalida ee ku leedahay Etoobiya, ani Mustafa ka dambeeya. Mustafa asaa hadda madaxweyne soomaho. Haddaan Mustaf aan ka dambeyn waayo, marka Mustaf sharaf kama yeelanayo dowladdaas weyn ee Etoobiya. Markaan arko, igaan arko Prime Minister Abiy, Abiy baan xiriir u leenahay. Marka sidee ku noqon inaa Abiyna xiriir la yeelato, Mustafna aan xiriir la lahayn, anigoo weliba sharfayo dadka fikradda nooca kala kala qabaan? Waxaan rabnaa dowladda Jabuuti iyadana sidaasoo kale. Wasiiraan ku leenahay Tanzania didi warmahaysiin, wasiirka beeraha iyo cooperativeka waa wiil Soomaali, xale Honorable Baashi baa leeyahay. Dada ugu imaaday, waxaa isku raacna magaalada Kitale. Walaalkii baa gabar aroosanayay, nikaax baan samaynay, laakiin wasiir waa inuu ka yahay Tanzania. Xisbiga taliyo Tanzania, ninka vice chairmanka oo hadda ugu awood badan waa wiil Soomaaliya, Cabdiraxmaan Janan la dhaho. Wuxuu ahaan jiray speaker, wasiir difaaca Canada. Waxaa jira wiil wasiir oo weliba prime minister Canada u dhow. Maraykanka waxaad ku leedihiin gabadha nii joogta Congresska. Stateka aad degan tihiinna, aad u badan tihiin ee Minnesota meelaha, hadda waad la wareegteen baarlamaanka gobollada. Yurubta waa lamid. Waxaad tihiin ummad barakaysan. Zambia markaad tagto, waxaad u maray inaad joogto Soomaaliya. Airportka ka tagto Zambia, Lusaka, South Africa, Soomaalida hadda Kenya iska dhaafta ka dhexarbaa Africa meeliga joogin maaha. Marka waxaan leeyahay aan midowno, aan midowno. Nin waxaa jira halgankan ila soo galay oo runtu ila soo markay qof kasta u cabsooday, ganacsatada ay carareen, hooyooyinka la cabsiiyey oo lay Ruto ninkii lagu arko waa la xiri. Ninbaa sideedoo kale shafka soo dhigtay oo Twitterka igu garab garab igu noqday. Waxaa la yidhaha Axmed Naasir. Soo ma garasiin Axmed Naasir? Maalin waxaan ku dhaqay nin siyaasi baa leh, ana askari ciidana wataaye, adi nimankan Ameerika harjiya. Wuxuu yidhi no, ani iimaankayga waa sax. Marka Axmed Naasir waxaa rabaa in loo sacbay maanta. Waa wakiil, waxaa weeye ummadda Soomaalida ku difaaca. Marmarkaa wuu gabi dici, marmar wuu gabi dici, haddana waa soo duweynaa, laakiin waaga buu bari ilaa galabta ummadda ayuu difaacaa, diintuu difaacaa, garab buu ii noqday. William Ruto buu difaacay habeen iyo maalin. Nimankii kale ayuu mucaaraday suxun weliba hadda anigu iga darnaa. Marka Islii waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta dowladdan waa dowlad idinka iska leedihiin. Dowladda waa dowladdiin. Dowladda maanta ninka weyn si idhiga soo Soomaali maaha, waa Kenya ugu weyn, laakiin waa idinka sooma. Fidmada iyo dadka maaragtay intay tagaan Bangaani lacagta bixin oo dhiyo hooyadaasaa lacag loo soo diray, ganacsiga aan ku duulno, dadka xunna aan soo bixinno, farta aan ku fiiqno, kuwa loo soo kiraysan oo loo soo kiraysan ummadda. Ay badihiin sooma waxay joogaan istashimada. Hadda abaaraa jirta, ganacsada bulshadaha kale oo magaalada degan iyo waddanka lacag ay keeneen dowladda in lagu taakuleeyo dadka jira. Islii business community lacag weli mayna keenin. Maantana amara bixina, waa inaad 10 milyan ugu yaraan aad soo gurtiin oo khasnada dowladda ay samaysay aad tagtiin oo la ogaado inaad jirtiin, idinka Yuusuf iyo xildhibaaniinta aad geysiin oo lacagta loo diro gobollada Ay Soomaalida degaan ay hadda ay ku tababaraysan yihiin. Waa loo diraa haddaba dowladda u dirta sooma dadka lacagtay keeneen baa loo diraa. Waxay u daran tahay abaarta dhulkeennay u daran tahay. Malaa fiican baa nii soo gashay safarta, maasha Allah. Dowladdana way ka muuqdaan, dowladda way ka muuqdaan. Culimmadeenna shaqo fiican bay hayaan, iskoollo fiican aad leedihiin. Ani Maxamed Cadow Dharow waxaana la geeyey Limuru iyo Yusuf, iskuul ay Soomaalida dhistay oo British system, meel qabow badan Limuru. Iskoolada ay Sheekh Jiir iyo ganacsatada kale ay wadaan waxay soo produce gareeyaan ilmaha ugu fiican oo jaamacadaha galaan oo medicine, engineering sameeyaan. So waan soo dhameynaya. I think I'm happy to be in Eastleigh today and to be part of the community. And I really want to thank the Eastleigh business community and our great member of parliament, Honorable Yusuf, who has brought unity and big contribution to our economy. Eastleigh is a business hub, but Eastleigh became a victim of state capture of the previous administration. State capture. They were told you cannot even sell milk. They were told everything you bring here is contraband. We want to assure the residents of Eastleigh, under the administration of President William Ruto, every Kenyan, regardless of your community, regardless of your tribe and religion and where you come from, you will have an equal opportunity and a conducive environment to do business. And we want the people in Eastleigh to pay taxes. It is a national duty. It is a moral duty. We will use the taxes to build roads. Eastleigh Business Community waan ku tashanay, stationka waa la furay. Fursada ugu hore aniyo madaxdan waxaan la fariisanaynaa ninka biliiska weyn hadda cusub iyo wasiirka inaad samaysiin, iyo haddana inaan la fariisano qaybta sameeyaan Kenya Revenue Authority. Finally, mimi nataka niwashukuru provincial administration. Machief zetu simameni. Na hawa ndio machief wetu. Those are our chiefs, and we want you to be different from the previous administration. Sisi hatutaki mtusaidie kwa siasa. We want you to maintain good public service. Serve the people very well. And I think that the Deputy County Commissioner is here. Thank you very much for hosting us. Thank you very much, the police who are here for hosting us. All of us together, we win. Eastleigh Business Community waxa weeye urur waxaa weeye muhiim. Magac buu idiin keenay, qabiil ka daaya, reerey ka daaya. Weliba hadda waan idin marti qaadi Eastleigh Business Community, gurigaa lagu marti qaadi. Aan hadalna si fiican. Waan ila hadla si fiican. Waxaan rabaa Eastleigh Business Community inayna gaarsiiyaan insha Allahu sidii community-ya kale, Akhaan iyo kuwa kale, oo la helo jaamacado Soomaalida iska leedahay iyo iskoollo aan leenahay iyo isbitaallo aan leenahay. Isbitaallada Akhaan aan lacagta geynayno iyo MP Shah community sidiinoo kalaa dhistay. Adduunku waa isu qaraaba kiilaa. Isbitaallada Soomaalida ee leedahay inaad tagtiin South ku yaalaan South C iyo Eastleigh, wixii la kari waayin baa meelo kale aadinaysa. Ma tarsamo inaan ku sidaada markay marba sheekada meel wax naga aadin. Waa garanaysa. Laakiin isbitaalka, isbitaalladiina, dukaamadiina, baqaarkiina garab u noqda. Hooyooyinkana talada wax laga siiyo siday diinta waafaqsantahay, siday diinta waafaqsantahay. Tan diinta yaan xadgudbin. Hooyooyinka hadda gabdhaha waxaa la rabaa iyaga hadda gabdhaha inay saa xijaab ku qabaan, oo gabadha Soomaalida markay qaadayso muslimadda baarlamaanka astaankeeda u noqda xijaabka. Marka soo dhawaada, and I really want to thank. Don't worry, we are only 2 months in government.